الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الكرام، Ilaahay mahadiis, maantay waa maalintii ugu dambeysay ee duruustii kitaabkii Atuxfatu Asoomaaliya fi lcaqiida. Kitaabkaas wuxuu ka hadlay qaybo badan oo towxiidka iyo caqiidada iyo iimaanka iyo bidcada iyo usuusha diinta buu ka hadlay si kooban. Wuu noo soo dhammaaday, Ilaahay mahadiis. Waxaan go'aansannay inaan ka dabageyno laba dersi oo duruustii asagu uusan ka hadlin ahayd, oo aan u bixinnay dawaabit takfiir ama maxaa miisaan u ah gaalaysiinta. Maxaa yeele culummadu mar kastoo ay akhriyaan kutubta tawxiidka, waxaa ka dhasha faham khaldan oo dadka ahlulqiblaha ama muslimiinta lagu gaalaysiinayo. Marka usbuucii hore dadkii aan nala joogin maalintii Isniinta, waxaan sheegnay daabidkii koobaad ama miisaankii koobaad oo ahayd in la ilaaliyo marka wax la gaalaysiinayo, oo ahaa altakfiiru xukmun sharciyun wa xaqun lilaahi tacaala. Gaalaysiintu waa xukum shareecada Islaamka ka mid ah oo ay tahay in shareecada laga dheegto iyo xaq Ilaahay leeyahay, oo aysan ahayn waxyaalo dadku ay iska maramoryayn karaan ama iska abuuri karaan. Waa ka soo hadallay, waa soo sharaxnay. Qodobkii labaad aan ka soo hadallay wuxuu ahaa oo daabidkii labaad ahaa al aslu fi lmuslim baqaa'u islaamihi wa cadaalatihi. Ruuxa muslimka waxaa asal u ah inay baaqi tahay islaamnimadiisa iyo cadaaladdiisu. Yacnii la dhihi mayo yaa makhraati kaaga ah inaad muslim tahay, makhraatiyaa kaaga ah inaad muslim tahay, yaa makhraati kaaga ah inaad caadil tahay. Qofka muslimba hadduu yahay, asal waxa u ah muslimnimo iyo cadaalad. Ha waxa imaan kara oo la rabo in la sugo oo caddaynta loo helo waa gaalnimada iyo fisqiga iyo dembiga. Arrintaasna waa iska soo hadallay, waxayna ku fadhidaa qaacidada weyn oo ah alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Waxaan kaloo ka soo hadallay dar'u takfiiri bishubuhaat. Waxaa la yaqaanaayo caan ah dar'u alxuduudi fi shubuhaat. Haa, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahay oo waa sinaystay." Marka markiiba rasuulku kulama boodin, waa uu sinaystay, halla waa dhagooleeyey. Riwaayaadka qaar waxay yidhaahdeen: "War amaa dhunkatay oo aada ka dhilaysan, amaa dhunkatay." Marka maxaa la rabaa hadalladaas? Maxaa laga wadaa? In ninkaa laga leexiyo in xuduudda lagu oofiyo. Soo mayna garan? Marka qofkii in loo bisanbisoodo gaalnimadi gaalaysiintiisa sax maahan. Intii laga warwareegi karo gaalaysiinta khatarsan iyo xuduudda in laga warwareega waayo. Waxaan kaloo ka soo hadallay usbuucii dhoweyd inay kala duwan tahay camalkaasi waa gaalnimo iyo hebel waa gaal. Aad baan weliba taa u sharaxnay, waqti badan bay naga qaadatay. Haa, marka hebel uu gaal noqonaayo, xukun sharciya ku dhacaya, waa la toobad weydiinaa, waxa uu sameeyey baa loo fasirayaa, culummo uu ku kalsoon yahay. Yaa hadduusan aniga markii horeba culimmonimo iigu kalsoonayn, ka warran?
Oo aan idhaahdo waa ka toobad weydiiyeyoo waa u caddeeyey, maba igu kalsoonaba, culummo kaluu leeyahay. Marka culummo uu ku kalsoon yahay iyo jiha saxa ah inay tidhaahdo war maxaa ka wada arrintan? Xataa dadka ridooba 3 beri baa la toobad weydiiyaa. Hadday toobad keenaan hadda waa fakadeen, islaamnimadoodii bay ku suqmeen. Hadday toobad keeni waayaan markaasa xadka lagu oogayaa, xukunkii murtadnimada iyo qisaastii dilkiiba la dilayaa. Haa, laakiin inaa idhaahdo dowlad heblaayo dadka joogo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo dhan waa riddo, hah, kulligood, ama reerahan reer hebelah giddigood waa ridoobeen. Mashruuc nooca goormaa maxkamadda saaray, goormaan hubiyey, ma weydiiyey horta? Haa, arrimahaas waan ka soo hadalnay usbuucii hore. Maanta waxaan ka bilaabaynaa daabidka shanaad oo ah inaan dadka lagu gaalaysin lawaasimta, cadamu altakfiiri billawaasimi min alaqwaali wa ma'aalaati alafcaal. Waxa qofku sameeyey waxa ka laasimaya inaan dadka lagu gaalaysin, oo usuusha muqararka ka ah Ahlusunna Waljamaaca waa inaan malayn iyo lawaasim waa carabi waxaa dhahaysa waxa ka dhalan doona. Soomaalidu markii hore miyiga iyo da moogtahay xoolaha markii lala joogo ama habeenkii la xareeyo waxyaalaha la isku maamaaweelin jiray. Marka waxyaalaha la isku malaweeliye waxaa ka mid ahaa, haa, gubatadan gubatada guban doonta midhaa dhirta dhulkaa iska dhaqnaa marmar baa gubataa iska kici jidhay. Haa, saryanka ku dhiman doona, subagga aan ka miidhan doono, waxaas aan samayn doono, hadda sidaas yeel, waa wax iska maaweelo ah. Marka in gaalnimadiina saas la yidhaahdo oo qofku la yidhahdo hadduu waxaa sameeyo saasaa ka imaanaysa, saas hadduu sameeyana saasaa ka imaanaysa, sidaasina waa gaalnimo, haddana waa gaal, in qofka sidaa la yidhaahdo arrintaas ma fiicna. Laazimu lmadhabi laysa bimadhabin, saasuu yidhi Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, ilaa an yastalzimahu saaxibu lmadhab. Madhabka wixii ka dhalanayaa madhabkii ma ahan ilaa ruuxa saaxibulmadhabka inuu istilzaamsadoo yidhaahdo saas baa ka dhalanaysa madhabkayga, aniguna sidaasaan qabaa. Laakiin ina adigu u warshadayso oo tidhaahdo saanuu qabaa, hadduu saan qabana saana ka dhalatay, hadday saan ka dhalatayna saan waaye, laguma gaalaysiiyo dadka. Haa, Alimaamu Shaatibi wuxuu yidhi madhabu almuxaqiqiina min ahli alusuuli ana alkufra bilma'aali laysa bikufrin fi lxaal. Dadka ahlumuxaqiqiintahay waxay yidhaahdeen waxa arrintu noqon doonto waxa ka dhalanaya hadda lagu gaaloobi maayo, horta ha ka dhasheen, ha gaaro, ha qaato. Waa fahamteen soo maaha? Haa, marka culimo badan baa ka hadashay. Daabidka lixaad oo ugu dambeeya waxa weeye alkufru lahu aslun wa shucabun mutacadida. Kufrigu wuxuu leeyahay asal, geed weyn oo jirrido asal ah iyo laamo shucab ka dhalanaya. Marka shucabkii shucbo ka mida qofku haddii ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuusan diintii ka wada bixin ilaa ay wada dhammaystiranto. Haa, iimaanku waa sidoo kale, aslul iimaan baa jira, shucabul iimaan baa jira. Haa, marka runtii dawaabiddaas culimmadu ay qoreen waa dawaabidda looga badbaaday gaalaysiinta dadka muslimka ah. Laakiin dadka injineerada ka ahaa gaalaysiintu waxay dhex galeen oo gaalaysiintii ka dhashay wax aan la mahdin.
Waxaa ka dhashay in la bannaysto xaasas dad muslimiina ay qabaan, oo naag soo dhaqmaysay oo nin muslima qabo oo intaasoo carruura u dhashay in nin kale lagu daro, ayadiina lagu qanciyo ninkaagu muslim ma ahayn, kanaa muslim ah. Waxaa ka dhashay dhiig aan loo aaba yeelayn. Haa, hadda qolyaha ayagaan Xarakatu Shabaab iyo Daacish iyo waxyaalahan hadda nagu cusub oo waddanka yimid oo dhan, intaysan dadka dhiiggooda bannaysan waxaa ka horreeyey waa gaalaysiiyeen. Haa, waxaan xasuustaa halkaan anoo jooga 2011-kii, abaartii beleda ahayd markay dhacday oo dadka wax loo aruurinayay, dad badan baa Kenyadan iyo meelo kaloo dibadda aba lacag aruuriyey. Marka ninkii raggii lacagta aruuriyey nin ka mid ah waxaa la iiga sheegay nimankaas ayagaabuu qaar asxaab ku lahaa, lacagtii masaakiintu u diro, wuxuu yidhi: "Nimayow, dadka baaba'aya gaadhsiiya." Lacagtooda midhaa danahooda isaga qabsadeen. Waa sida aniga dadaan ku kalsoonahay ii wariyeen. Ayaa dambu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Intee reeroo miskiinaa siiseen?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaan siinaa?" Bay yidhahdeen, "Muslimba uma naqaane. Haa, dadkan maxaan xoola siinaa?" bay dheheen, "Muslimba uma naqaano." Marka waa fidnadii dhiiggan waxa ka horreeyey, fidnadaasaa ka horraysay. Haa, marka masaladan masaa'ilka ugu xanuunka badan oo dadka muslimiinta ah ilaa xilligii saxaabada soo maray waay. Marka waxaan ku celinaynaa oo aad ugu celcelinaynaa, qof ahlulcilmiya maahane inaan lagu dadaalin dadka muslimiinta gaalaysiintooda. Waxaan ku gabagabaynaynaa darsigayaga dawaabidda intaasuu baxhigaani sheegay. Maxaa sabab u ah? Asbaabta laftigeeda haddaanna iska dayn, dee shaygu wuu soconaya, takfiirkii waa soconaya. Waxaa ugu horeeya aljahlu wa cadamu alfiqhi fi ddiin. Masalada ugu horraysa oo takfiir dhashay oo gaalaysiin dhashay waa jahli iyo diintii oo aan si fiican loo fahmin. Nin saaxiibkay oo culimmada ka mid ah Soomaalida, ma raba in hadda magaciisa sheego, oo masaajid iyo jaamacad iyo wax isku haya baa wuxuu igu yidhi: "Masaajidkayga baa waxaa la keenuu yidhi kutub yar yar oo tiradii ka batay oo ay ku qoran tahay dadka masaajidkan ku tukada iyo dadka magaaladan ku jira waa gaalo, macaawadaadka wax idiin akhriya waa gaalo." Arrintiiba aad la isku warwaraystay, waa la isweydiiyey. Maalin dambaa wuxuu yidhi, waxaa la itusu yidhi laba nin, waxa la yidhi labadaa nin baa kutubta meesha soo gelgeliya. Labadii baan u yeeruu yidhi: "Warnimaya, ma idinkaa madhabkaas qaba?" "Annagaa qabna." Bal doodda kale intay iigu kaadisaan, anigu hadda gaal baan ahay, gaal baa tahay. Waa ninkii sheekhaa doctoorka ahaa. Asal miyaan gaal ahaa oo gaal gaalnimadiisa ku dhashay, mise waa ridoobay? Ma intaan muslimnimo ku dhashay baan gaaloobay oo saasaan gaal ku ahaa, mise asal baaban ahaayoo hooyaday iyo aabbahay iyo dhalashadii la idhalay iyo giddi gaalaan ahay? Waxaas ma fahmaynay dheheen annagu. Ma intaa iiga jawaaba bes. Anna waxaan kuu hubnaa oo shiikha iyagu noo sheegay inaa gaal tahay. Waayahay, shiikhii igu xira oo ii geeye oo ama ii keena, isagu ha iiga jawaabee. Haa, waxaa ii daba taalluu yidhi, niman culummaa baan u maleeyo, waxaan ii daba taallu inaan idhaahdo yidhi, maxaan ku ridoobay? Intaasoo su'aalood baa ii daba taal. Tii u horraysay diideen buu inay ka jawaabaan.
Almuhim wuxuu yidhi nimankii shiikhiina inay ii geeyaan oo ii keenaan waa iga diideen, inay ii sheegaan inaan asal gaal ahaa iyo inaan gaaloobo gadaal ka ridoobay, labadaasba waa diideen. Maxaa la fiirsanayaa? Qof dhallinyaro ah oo meesha iska xamaasaysan, gabdhaha mid baa kawaan meel aan deganayn ka ag furantay, waa gabar. Kawaanka waxay u furatay dacwadaas takfiirka iyo inaysan dadka hilbahooda cunin. Waagi hore waa iska abaydhaysanaan jira, hadda xoolay heleen, meel walba kawaan baa ka furan, meel walba ayagu ay hagaajiyeen. Marka gabdhaha danyarta ah, weliba wadaadada, rubuc hiliba isi bay leedahay, waa reer iska danyara, nuskiilay u jaraysa haf, markaasay leedahay lacagna lagaama rabe, iskala tag. Haa, wad qofkii ma ogtahay, axsin ila annaasi tastacbid quluubahum lataalamaa malaka alinsaana ixsaanu. Gabadhi waa lagu shamuumay, ilaa waa gabadhaa subax walba rubaca nuskiilada hilibkaa bixinayso. Hilibkaa ila waa hilib barnaamij dhaqaale ah ku socdo oo dacwo dhan la rabo in lagu fuliyo, mindha ayaguna dadka hilibkooda bakhtigaa kaga fogaadaan sida iyagu aaminsan yihiin. Ayaan dambaa waxaa la war miyaa haysaan gabadhii inta kawaanka ahayd takfiir bay ahayd, gabdhihii xaafadda o dhan ayadaa ka haysatay, xaafadihii oo dhan deriskaagii Sheikh Axmedow buuq baa ka socdo, meel walba nimankii naagihii baa is haysteen. Naag walba ninkeedii waxay leedahay ama islaam oo u tag jamaacada muslimiinta ama waa gaalowda. Meel kasta xaafaddii oo dhan soos. Waxaan idhi war bal qof dumara hadda saan yeella ma naqaan gurigeeda, ninkii qabay xataa ma naqaan, waa un qofna lagu soo salladay oo meesha xaafadda un lagu dhex abuuray. Gabdho dhowrahoo dacwada ugu roonaa waxaan war bal idinku u taga, haddaa xal weydaan markaasaan annagu bal u tegayna. Gabdhihii baa iyadoo tobaneeyo shirinaysa u tegay oo ka dhex dhacay oo la hadlay oo iyadii hujuumay oo Ilaahay gabdhihii buu ku badbaadiyey gabdhihii kale intaan annagii gaadhinba. Marka runtii midda kale waaba laga yaabaa raggu inay ka soo noqdaan gabdhahaas ay qaataan wax ka soo celin kara, wax kasta haddii la sameeyo. 9 kuwa dhalay baan ku soo celin weynay nimankooda, ma jirto, waa uun fidna carrada ka taagan waa. Haa, laakiin ragga nin hadda sheekh culimmada iyada ka mid oo soo maray waxaan ku idhi Sheekh Cumarow, Sheekh Cumar baa la yidhaahdaa, markii ugu horraysay oo aad wax kuu baxeen maxaa ku baraarujiyey? Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi dad qorraxa ku tukanaya inta masaajid ka buuxsamay. Markaasaa waxaa isribay su'aalaan isweydiiyey, yidhi dadkaa meesha dhamacdah oon ku tukanayno, anigu wuxuu yidhi inaan la tukanaya iska dhigaya lama tukanayn buu yidhi, safkan baan iska gala, salaaddan baan iska tukanaya. Niyow ma ii istustusayaan dadkan kolle waaba gaale eh inay qorraxdaa shiilka ku tukadaan yay iska gadayaan, yay ka baqayaan, wallahi cidna ka baqi mayaan oo Ilaahay dartiisa u tukanayaan, Ilaahay dartiisa u tukanayaan. Halkaasaan baarista ka bilaabay, war amaan dadku gaalo ahayn. 3 ilmood iyo xaaskiisii baaqi bay ku yihiin, si kasta intuu yeelay markii Ilaahay isaga u gargaaray waa ka soo bixi waaya. Haddaad mararka qaarkood waraysato waxyaalaha ay dadka kula doodayaan wax cilmiya ma ahan. Waxaan garanayaa nin meel makhaayad fadhiya oo keligiis magaalo aan joognay takfiir ka ahaa baa dad qujeeyeen, waxay yidhahaan waryaa war odayaashaan waaweyn Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdullaahi Yuusuf baa markaa madaxweyne ahaa iyo raggaa waaweyn haddaa rabtaan daaqadda kala bixe, dadkan masaakiinta maxaa ku gaalaysan, dadkaas cimaamadaha iska wato dariiqa maraya, tusbaxyada wato, tawxiidka akhrinaya, inaad ero maxaa ku gaalaysiiseen? Waa fadhiyaano dadka meel walba iska yaacay oo ilaahood u tukanaya. Raggaas xoogaa haddaan rabtaan la diriro waaba laga yaabaa inay iyagu wax bi'iyeen.
Ilaahay ma kala reebin buu yidhi. Marka waxaan isle, muxuu soo wadaa, muxuu dhihi doonaa? Saa la yidhi, xaggee buusan Ilaahay ku kala reebin? Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa. Yaa Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadooda, waxaas dariiqyada maraya arkaysa giddigood Cabdullaahi Yuusuf ciidamadiisii waayuu yidhi giddigood. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, waxa dadka lagu gaalaysiinayo u fiirsada. Dhegtaydaasaan ku maqlahay. Qodobka labaad waxaa weeye itibaacu alhawaa, hawa raacideeda. Wax kasta oo bidco ah oo shubho ah waxay ku daboolan tahay wax shahwo ah. Weliba maaddadan la yidhaha takfiirka ilaa waagay dhalatay, ilaa xilligii saxaabada, waxay ku daboolayd shahwada la yidhaahdaa siyaasadda iyo xukun doon bay ku daboolayd. Dad qanci waayey yaa axaadiista ay ka dideen waxaa ka mid ahaa asalkii alimaamatu fii Quraysh, imaamada iyo madaxnimadu Quraysh bay ahaanaysaa oo madaxda muslimiinta Quraysh baa laga dooranaya. Niman baa ka xanaaqay oo yidhi, Quraysh miyaa? Walidaalika waxay u badnaayeen Banu Bakri ibni Waa'il iyo carabtii Ciraaqiyay u badnaan jireen. Xataa markii ay Baqdaad qabsadeen, mar ay Xajaaj ka taagroonaadeen, waxay ku gabiyeen: alam tara ana Allaha adhara diinahu wasallat Qurayshun khalfa Bakri bni Waa'ili. Ha ma weynan arag bay dhaheen maantay in Ilaahay diintiisii muujiyayoo Qurayshi ku daba tukatay ninkii Bani Umayaha ahaa, ila waa Quraysh ma og tahay, Bakar ibni Waa'il ay ku daba tukatay. Marka mashruucan inta badan mashruuc siyaasi ah baa ku laban. Ha nimankaas hadda dadka laynayo halaagaya, haddii dowladda iyo iyaga wax loo qaybiyo la yidhaha war hee dhahaya, waa la fahmi la'yahay baan is leeyahay. Haddii inta odayaasha loo yeero la yidhaahdo, war wasiiraa laydin siinayaa oo madaxweyne ku-xigeen yaa la idinka dhigaya oo qabiilkiina waxaas la waxaa laga yaabaa in waxaas oo dhan iska baaba'a. Ilaa walba shubhadaasaa qayb ka ahay, dhaqaalaha ka mid ah, waxyaalo badan oo kalea ka mid ah. Innaba shay baatilhi keligii meelba taago, waa in xaqna la marmariyaa, shahwana la socotaa, labadaa waa in la isla helaa. Waa marka itibaacu lhawa waxay ka mid tahay qodobada sababta u ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha waxaan faafiyey oo asbaabta u ah alkhalal fii tariiqati atalaqi fi alcilmi alsharci. Qofka in khalal ka galo oo aysan u toosnayn qaabka uu diinta u qaadanayo. Hadda soo idinkagama sheekaynaynin ummadoo dhan ku gaalaysiiyey ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa. Yaa dariiqadii diinta lagu qaadanayay oo ay asalka u ahayd kitaabka iyo sunnada oon kitaabka ku soo akhrinay caqiidada ah iyo dhaqangelintii ay dhaqangeliyeen saxaabadii iyo nebigu sala allahu calayh wasalam, qaabkaas manhajkii talaqiga fiqiga culummada waxay u samaysaa usuul, usuululfiqhi lagu fahmo, waxay u samaysaa qawaacid, qawaacid ulfiqhiya la yidhaahdo. Iftada waxaa loo sameeyey waxa la yidhahda fanni la yidhahda maqaasid, maqaasidu shareeca. Luqadii baa jirta, balaaqadii baa jirta. Hadda beri waxaa jiri jirtay qolyahan hadda iqaasaadka iyo awliyada iyo baryaha, mar kastoo lala hadloo la yidhaahdo, war hee dhahaya, war arrintan Ilaahay baa iska leh. Haah, Ilaahay baa iska leh xaqiiqatan wa majaasan, majaas ahaan bay iigu bannaan tahay. Wadaadadahanina majaas iyo waxaasba ma aqoonba. Markii culuumtii balaaqada la darsay oo majaaskii la arkay, waa iska sahlan tahay.
Waxyaalaha hadda culummada qabta oo balaaqadan cilmigan bayaanka majaaska majaasulmursal iyo ku daraasaysay, qofkii hadda maanta daliilsada baxar buuba galaya. Maxaa yeelay shayga xaqiiqada iyo shayga majaaska ah waa inuu ka dhaxeeyaa calaaqo. Hadday calaaqadu tashbiih tahay, isticaara la yidhaha, waa shay luqadda macruuf balaaqada ku ah. Hadday waxyaalo kala tahayna waa wax tirsan, kow, laba, saddex, afar. Haa, war sheikh, majaas miyay kuu tahay? Waa garta. Sheikhaan aa baryaysid ama ciddaan makhluuqa oo aad u qayla dhaansanaysid oo majaaska aad ugu yeeranaysid iyo xaqiiqada Ilaahay maxaa calaaqa ah u dhexeeya haddii la yidhaahdo, markaasu fashal maa. Waa isshabbahaan ma dhihi karo. Hadduu dhamma Ilaahay iyo makhluuqiisa isshabbahaan dhihi kara buu dhihi karaa. Jus ka mida weeye ma dhihi karo. Qayb Ilaah ka mida waaye ma dhihi karo. Tobanka calaaqaba waa sidaas. Haa, maalan Qur-aanka meelaha loo daliilsada waxaa ka mid ah yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Usbuc carabiga waxaa lagu dhahaa ilaa halkaas, waa taqaanaa. Intaa dhegta ma gashaa culuma? Intaa dhegta ma geli kartaa? Maxaa loo jeedaa marka atraafa asaabicihim? Darafkaa gala markii dhegta lagu daboolo intaasaa geli kardha, soo maaha? Hadday ugu badato waa inta ciddida leh. Oo maxay tahay calaaqada ka dhaxaysa fartan iyo darafkeeda? Waa kuliyo iyo jusiye waaye, waa jus ka mida farta waaye. Markaasaa Ilaahay ku idlaaqo, wuxuu yidhi wayajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Fartiina ma wada gasho, waa wada ognahay, soo maaha? Maanta nin aabbihii gudan yahay oo dhihi kara arrintaasi majaas ba ii tahay oo luqadan ka soo helaya iyo culumta balaaqada iyo usuululfiqiga ma jiro. Haa, marka waxaa la rabaa ruuxu inuu fahmo habka diinta loo daliilsado. Maxaa wax loo daliil, qaabkee wax loo daliilsadaa? Manhaju talaqi cinda ahli sunnati waljamaca kutub baa laga qoray, fanni dhan waaye. Waxaa ka mid ah asbaabta, waxaan u malaynayaa wakhtigiina waa dhammaaday, mu'adinkii waa taagan yahay. Xukuumadaha maanta caalamulislaami ka jira dhibka dadka muslimiinta ay ku hayaan asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mucaamalaadka qallafsan oo ajhisadooda amnigu dadka muslimiinta ku hayaan, weliba dadka islaamiyiinta. Waxaa ka mida qoys burburkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, insha Allah intaasaan ku koobaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa fitnadan gaalaysiinta inuu dadka muslimiinta ka badbaadiyo. Sababta aan u soo sheegnayna waxay ahayd maadaama kitaab caqiidaho tawxiida halkan aan ka akhrinay, inaan jamaacadan rag ka midii shaabad iska qaadan, anaa dhegaystay kani waa gaal, anaa dhegaystay kani waa muslim aan la dhihin, ee masaladan inay tahay masale sharci ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.